Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa qiimaha ariga lagu kala gato magaalada Garowe kadib saameyntii cudurka COVID-19. Waxaana warbixintaas magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdixamiid Salaad Bare.
Halkani waa suuqa weyn xoolaha magaalada Garowe. Waxaa laga dareemayaa u diyaargarow Ciidul Adxa, waxaana suuqa la keenay xoolo fara badan oo ciidda loogu talagalay Adxa. Hase ahaatee, waxaa jira hoos u dhac dhanka qiimaha xoolaha lagu gato oo laga dareemayo suuqan, iyadoo qiimaha xoolaha lagu kala gadanayo ay marayso inta u dhaxayso $40, 60 ilaa 80, sida uu TV-ga Somali Cable u sheegay Aadan Taleexi oo ka mid ah dulaalinta xoolaha suuqa.
Xeradaasaanu joognaa, aa u jeedaan waxa ka muuqdana waa u jeedaan, waa nimco Ilaahay baa taal. Xoolaha jooga, wixii Ilaahay calaf ugu darana waa laga iibsanayaa, laakiin isbeddel baa jira. Iyo runtaa la doonayaa xoolaha in laga sheego. Intiina soo martay oo iid ahayd ulxa ah waa maalintii ay xooluhu ugu jabnaayeen. Waxaanu leenahay waxa weeye waa dhaqaale xumo ka timi dalka ka timi. Sababtaa waxa weeye xoolahan intaa joogtay in leeg baa aroortii bixi jirtay. Ilaa iyo shalay waanu joognay. Adhiga macnaha xerada laga saaray oo annagu ma naqaan xaafad wax loogu geeyey. Adhiga xerada laga saaray oo baxay haddii la isu geeyo 200 oo neef noqon maayo.
Qaar ka mid ah dadka keena xoolaha sayladda Garowe ayaa dhankooda qaba in COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dalka dhanka dhaqaalaha, taasina sabab u tahay in qiimaha xooluhu ay hoos u dhacaan.
Iid baa inoo soo gelaysa, xoolihiina waa kuwaasoo suuqay buuxaan. Midda kale, arigii intuu cayilay yaa baa la soo buuxshay suuqa baa laga soo buuxshay. Hadda haddii uu cayilay nin walba neefkiisa iib baa la soo aaday, ma garatay? Suuqii baa ari ka batay. Marka suuqii baa ari ka batay, haddana 100, 110 shala waa la gaday, 100 iyo inta ka hoose inta baa la siinayaa. Laakiin waxa weeye waxa dhibaatada jira, arigii baa batay keliya. Dadkii waxa kala batay arigaa batay. Qiimaha maanta waxa weeye hadda aynu joogno 70, 80 aan arigi la gadanayn buu maraya suuqa. Marka ariga laga qaado maanta ka baxaya yaa saaka dha ariga baxay 200 ama 300 kama badna.
Magacay waa Cabdicasiis Muse Barre, waxaan ahay darawaliinta keenta xoolaha suuqa. Waxaan ka keenaa meel yidhahdo Iyax, Iyax geed gaaban baan ka keennaa. Waa dareemaysaana maanta iyo xoolaha waad aragtaa suuqa waa ujeedaanin. Siladii marka qaadi weli waxaa lagu celinayaa barnaamada iyo luuqyada iyo baabuurta baa loo joojiyey. Xoolihii dhaqaale xumaa dhacday. Sidaa awgeed waxa weye dadku waxay wataan dad suuqa la keenaya waa neef dabaax wey baa loo keenaya. Puntland oo dhan xoolaheedu way ujeedaanin, silada uun iyo intaa laamiga meel kasta loo celinaya.
Yidhahda magacayga Muse Jaamac Aadan. Qiimaha haddaan ka hadlo xoolaha, barwaaqa waddanku waa fiican yahay, laakiin qiimaha xoolaha aad buu u hooseeyaa. Sababta keentana waxa waaye waddankii oo maaragtay xajkii oo aan la aadin oo sanadka ay joogaan maaragtay xajidii ay joogto. Sidoo kale dhoofka xoolaha oo xaniman oo aan jirin, xoolihii oo aan la dhoofin, iyo waddanka oo jiro dhaqaalaha oo aad u yar oo ay ka mid yihiin waxyaalaha soo food saaray coronavirus oo waxyaalaha lacagtii la soo diri jiray oo dalka loo soo diri jiray xaniman, iyo kala socodka shacabka ama ganacsiga oo kaabayaasha ganacsiga oo aad u yar. Marka saasaa sababtay xoolaha maanta waxaa la gadayaa 80 baa ugu sarreeya, waxa ugu hooseeya 40, inta u dhexaysaa la gadayaa 45, 50, 60, qiimahaasaa la gadayaa.
Cabdixamiid Saabare, Somali Cable TV, Garowe.